Walaal, waxaa ka jira dee howlgallo aad sugayseen oo adduunka iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliyaba aad ugu dhiga taagaya baan ku qaadnay. Hadda waxaan haynaa degmada ka mid ah gobolka Bakool oo la yidhaha degmada Rabdhuure. Gobolka Bakoolna waan kusii socnaa.
Haye, halkeed ka timaadeen oo markii aad qabsanayseen Rabdhuure?
Waxaan ka imaanay fariisinka anagu waxay ahayd degmada Iyad oo laga xukumo iyadana gobolka Bakool.
Haye, waa maxay sababta aad ugu duusheen degmadaas?
Duulaan maaha walaale, duulaan maaha. Dee waa degmadu qoladii khawaarijiinta ahayd ee dadka dhibaysa ay haysatay. Annagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya nahay, inaan ka dulqaadno dadka annaga una seexeyno yaan ku qabana, taas mabaadida annaga ahayd.
Halkay qabteen ciidankii joogay ee shabaabka ahaa?
Shabaab haa, shabaab kolley hadda goobaha ay ku baxeen baa naloo sheegay. Goobaha ay ku baxeenna waxaan oga daba harayna ma waa daba soconayna.
Maxaa lagu xaqiijin karaa? Waxaad sheeganaysaan in Rabdhuure aad gacanta ku haysaan. Maxaa lagu xaqiijin karaa jiritaanka in idinku aad joogtaan degmadaasi?
Waxaa lagu xaqiijin karaa galabta BBC da iyo shacabka intaba way hadlayaan, taasaad ka dhegeysanaysaa insha Allah.
Marka laga soo tago waa warbaahintii waxaad hadda aad la hadlayso, laakiin warbaahintii marka laga tago sidee kale lagu xaqiiqsan karaa jiritaanka warkan?
Walaal, magaalada annaga haddaan saacadan aan kula hadlaynaan galnay, weli faris magaalada maan istaagin, guryahan ka nahay. Markaan magaalada hoos u galo qof dadka shacabka baan kugu dhiibaynaa ood la xidhiidhaysaa.
Marka waxaan u gartay in duleedka aad joogtaan oo weli gudaha magaalada aysan gelin.
Hadde haa, waa kaartada dagaal aligeed baana faris magaalaha u gelin, laakiin kor ahaan waan haynaa magaalada.
Haye, ma dagaalaa ka dhacay goobtu markii idinku aad timaadeen mise si nabadgelye ayaad goobta ku timaadeen?
Waabu dagaal waa joogeen, markii ay ogaadeen inaan soo baxnay bay ka baxeen. Goobihii ay u baxeenna waan ogaanaynaa saacadahan soo socda. Dee meel alla meesha ay ku baxeenna meelaan oga harayna maaha.
Beegsigiinu ma degmada Rabdhuure ayuu ahaa mise goobo kale ayaad ku wajahan tihiin oo howlgalku kusii socda?
Gobolka Bakool oo dhan, Baay iyo Bakool, dalka Soomaaliya oo dhan baa howlgalku ka bilowday. Hal degmaana maahane, waa gobolka Bakool oo dhan baa gacanta annaga soo gelinayna.
Laakiin waxaa laidinku bartay in inta aad timaadaan aad ka laabataan. Ma qorshihii hore oo tallaabooyinka aad samayn jirteena mise isbeddel kale ayaa jira oo howlgalkan mid magaalooyinka aad ku joogaysaan?
Hadda taa ka bixideedu kole qursha ahayd, qurshaa looga baxay, haddana qurshaa lagu soo galay. Qorshihii lagu soo galeen baana hadda la fulinayaa, kii lagaga baxayna midda dowladda iyo dalku uu ka wada hadlay bay ahayd. Sidaa laaligeed haddana waan soo galnay, mar dambena dee gacan shabaab iyo gacan cadow ma gelaya dalka.
Haye, ciidanka Ethiopiyaanka idinla socda iyagu maxay samaynayaan?
Waa ciidamo AMISOM oo dalka ammaankiisa wax ka sugaya wey. Ciidamo AMISOM weli, Ethiopia ma AMISOM waay.
Haye, waa idinla jiraan soo ma ahan?